Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Taaj ljaamic lilusul fi axaadiis rasuul, Sheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Alfaslu athani fi lwitri, fasalka labaad waxa uu ka hadlayaa sunnaha witriga la yidhaahdo, watri iyo witr, macnaha xukunka uu witrigaasi leeyahay, fadligiisa, waktiga la tukado, inta ragcadoodee la tukado, iyo waxa lagu akrinayo, iyo hadduu kaa tago in la qallaynayo. Witriguna dee wuxuu shabahayaa un raatibadii faralka xagga marka laga eego, dee wuxuu daba socdaa ama ku xigaa salaada cishaayi, oo salaada cishaayunbaa dabadeed la tukadaa, xataa walow jumicat maca almaqrib, xataa haddii cishaayigii jamcu taqdiim lagu soo sameeyo oo maqribka aad la tukato socoto tahay, markaasubaad witrigiina tukanaysa. Marka yushbihu raatiba min hadi naaxiya o min hadi ljiha. Can Caliyin waxaa laga wariyay, Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alay waslam, wuxu uhi: yaa ahla alqur'aani, dadka ahlu qur'aanka ahow, awtiruu witriya, fa ina Allaha witrun, Ilaahay waa mid keliya, yuxibu lwitr, sunnaha witriga la yidhaahaya dhimanna Ilaahay waa jecel yahay. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey, Abu Daawuud walafduna watirmidiy wanasaa'iyu. Qaala Albaniyu saxiixun, xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo ummaddiisa la hadlaya wuxu uhi: yaa ahla alqur'aani, dadkii ahlu qur'aanka ummadayde, leanna ummaddiisa ayaa ahlu qur'aana, awtiruu witriya, oo sunnaha witriga tukada. Maxaa yeele, fa ina Allaha witrun, Ilaahay waa keli, yacni daatadiisa iyo sifaadiisa iyo afcaashiisa iyo waa mid markaas keli ah oo cid markaa dee ku lamaanaysa aanay jirin. Yuxibu lwitra, witrigana waa jecel yahay, ee witrigaa tukada. Yacni culimada qaarkood ayaa markaa dee amarkaa ka dhigay markaa inuu waajib yahay, oo mar hadduu nebigu sal l sl amarkaa bixiyey, amarkaasi waajib ayuu faa'iideynayaa. Qolada Xanafiyada la yidhaahdo ayaa qaba inuu waajib yahay, oo ayaga waajibka iyo faralku waa u kala duwan yahay, halka Shaaficiyada waajibka faralku isku mid yahay. Laakiin jumhuur ahlilcilmi maa cada alxanafiya waxay qabaan waa sunna mu'akada, leanno nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu Mucaad Yaman u diraya, akhbirhum awri uga warra an Allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi walleyla, habeenkii iyo maalintii inuu shan salaadood ku faral yeelay uga waran. Xadiidkii ninkii acraabiga ahay xagga min qibali Najdi ka yimina markuu islaamnimada weydiiyey wuxuu uhi: khamsu salawaatin fi lyowmi walleyl, habeenkii iyo maalintii waa shan salaadood. Markaasuu uhi: hal calaya gayruha? Laa ilaa an tadawac, maya, inaad markaa dee adigu tadawuc ahaan u tukanaysa mooyaane. Can Khaarija bni Xudayfa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kharaja calayna rasul lahi sala la alay sl ayaa nagu soo baxay, faqaala wuxu uhi: in Allaha caza wajal, Ilaahay qad amadakum, Ilaahay wuxuu idinku sahayey, wuxuu Ilaahay idiin siyaadiyu idiin kordhiyey, bisalaatin salaad, wa hiya iyaduna khayrun lakum, waxay markaa idinka khayr badan tahay, ama bisalaatin hiya, sidaasaanay riwaayad ku badan yihiin. Asalka maraa nuskhada hore Daarulfikrina waa sidaa, bisalaatin hiya ama bisalaatin ayuu Ilaahay idin siiyey, wa hiya iyaduna khayrun lakum, waxay idinka fiicantahay, min xumuri nicam, nicmoolayda kuweeda cascas. Wa hiya alwitru, waa sunnaha witriga la yidhaahdo. Fajacalahaa lakum, wuxuu idinka yeelay, maa bayna alcishaayi ilaa tuluuci alfajri, salaadaa cishaayi iyo waaga dilaaciisa inta ka dhaxaysa. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu la watirmidiy walxaakim wasaxahu Dahabiyu. Qaala Albaniyu daciifun, wasaxahu fi Tirmidiy wabnu Maaja cadaa hiya khayru lakum min xumuri nicam. Intaa waxaan ahayn marka ay warinayaan Tirmidiya Ibnu Maaja wuu tasxiixiyey. Xadiidkan.
Waxa uu leeyahay saxaabiga Kharija la yidhaha, kharaja calayna rasuul lahi sala alla alay sl ayaa nagu soo baxay. Faqaala wuxu uhi: in Allaha caza wajal qad amadakum, qad acdaakum wazawadakum, Ilaahay wuxuu idin siiyey oo idinku sahayey oo dheeraad Ilaahay idinka dhigay bisalaatin, salaad, hiya iyadu khayrun lakum, idinka khayr badan, min xumuri nicam, nicmoolayda, min alxibli lxumri, yani waxaa looga jeeda geela cascas. Geela cascasina kaanat anfas acaza amwaali alcarab, xoolaha Carabta markaa ta ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan ayay haydo, iyada ayaana markaa dee masalka lagu yeeli jiray. Markaa inaad taa bixisaan ama taa helideeda dee waxa markaa idinka fiican salaadan. Xilligaasay dee markaa qiimooyinka waxyaalaha la qiimeeyo markaa dee gawaadhidan markaa ugu dambeysay faa'iidada miyaan ama guryan ama waxa ay dadku jeclaysanayaan iyada idinka khayr badan. Wahiya alwitru, waa witrigii. Waktigeedii buu inoo sheego, fajacalaha lakum fima bayna alcishaai ilaa tuluuci alfajr. Waxa weeye waaga, yani salaada cishaay marka la tukado ilaa waaga dilaaciisa ayuu waktigeedu markaa cishaayi buu kusoo gelayaa ilaa waaga dilaaciisa. Waataan idiin sheegay, xataa haddaad socoto too jamciso, ilaa salaadaha xataa safarka la ilaaliyo ay ka mid tahay, markaad tukato dee labadii salaadood ee cishaa iyo maqrib tukato ayuunbaad markaa witrigala raacinaysaa. Can ibni Cumar waxaa laga wari radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: ijcaluu, ka yeela, aakhira salaatikum, salaadiina ka ugu dambeeya, bileyli, habeenkii, witra, witri ka yeela baa nebigu sala allahu alay slam. Rawahu lbukhaari walafdu lah wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi wannasaa'i ayaa xadiidka wariyey. Xadiidkana wuxuu inoo tilmaamayaa xilliga ugu wanaagsan ee salaada witrigaa la tukado. Wuxu uhi: ijcaluu, waxaa ka yeeshaan, aakhira salaatikum, salaadiina ugu dambaysa, bileyli, fi leyli, habeenkii, witra, witri ka yeeloo witriga ku khatiba. Sida dee salaadii maalintuba maqrib oo witriga ugu dhammaanayso, habeenkiina sunnaha aad tukanaysaan witri ku dhammeey. Intaad karto markaad tukato witri baad ku gebagabanaysaa, yacni hal ragco witri ah. Wa can Masruuq waxaa laga wariyey, taabicigaa weyne Masruuq la yidhaahdo, qaala wuxu uhi: qultu licaaisha, waxaan ku uhi: mataa kaana yuutiru nabiyu sala allahu alayh wasalam, goorma ayuu nebigu witrin jiray? Qaalat waxay tihi: kullu dalika qad facal, kaasoo dhan waa sameeyey. Awtara awala leyl, habeenka awalkiisa waa witriyey, wa wasadahu, dhexdiisa, wa aakhirahu, iyo xaggiisa dambe. Walaakin intahaa witruhu, witrigiisu wuxuu laakiin ku dambeeyey, xiina maata, markuu dhintay, ila saxari, ilaa waqtiga suxuurta. Rawahu lkhamsa, shantii baa warisay, Bukhaari iyo Muslim wa Abu Daawuud oo lafdigale, watirmidi wanasaa'i ayaa warinaya. Xadiidkan Caaisha ayaa waxaa weydiinaya Masruuq ninkaa la yidhaah, waxa weeye min kibaari taabiciin, taabiciinta raggii ugu waaweynaa weeye oo saxaabo fara badan ayuu wax ka qaatay. Waxaa la yidhaha yaraantiisii ayaa la xaday, reer Masar buu ahaa, markii dambe haddee la soo celiyey, markaasuu Masruuq kii la xaday ayuu caan ku noqday. Caaishaan weydiiyey buu yihi: mataa kaana rasul lahi sal ly sl yuutir, goormuu nebigu, mataa kaana yuutiru rasul lahi sal ly sl, goormuu witrin jiray? Yacni markaa waxaad moodaa inuu tafaasiil weydiiyo, ma gelinka hore, ma dhexda, ma gelinka dambe. Markaasay qaalad waxay tidhi: kullu dalika qad facal, ka aad sheegayso dhan wuu sameeyey. Markaasay haddana sii caddaysay oo awtara awala leyl, xilliyada qaarkood habeenka qeybtiisa hore ayuu witriyey, wa wasadahu, dhexdana wuu ka witriyey, wa aakhirahu, aakhirkana waa ka witriyey. Walaakin intahaa witruhu, witrigiisu wuxuu yacni ku dambeeyuu ku intihooday, xiina maata, markuu dhintay, iyo aakhira xayaatihi, ila saxari, ilaa waqtiga suxuurta ayuu markaa waaga ka hor ayuu markaa witrin jiray ilaa intuu ka dhimanayay. Can Jaabir radi allahu canhu, Jaabir waxaa laga wariyay, Ilahay ka raalida, qaala wuxuuhi: qaala rasul lahi sala allahu alay slam wuxuuhi: man khaafa, qofka ka cabsada, an laa yaquuma min aakhiri alleyl, habeenka aakhirkiisa inaanu kacin, falyuutir awalahu, awalkiisa ha witriyo. Waman damica, ka markaa damcaya rajo ka qaba, an yaquuma aakhirahu, habeenka qeybtiisa dambe inuu markaa kacana, falyuutir aakhira leyli, habeenka aakhirkiisa ha witriyo. Fa ina salaata aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa salaada la tukada, mashhuuda, malaa'ig ayaa markaa soo xaadiri. Wadalika afdalu, kaas ayaana fadli badan Ayuu nabigu sala allahu alay slam rawahu Muslim baa wariyey, walafdu la watirmidiyu wabnu Maaja. Ibnu Maajana markaa waa la warinaya. Ibnu Maajana qoladan daar Ibnu Kathiir ayaa ku soo dartay. Xadiidka nabigu sala allahu calayhi wasalam witriga waktigiisii iyo dadku sida ay markaa ugu kala dunaanayaan ayuu inoo tilmaamo. Wuxu uhi: man khaafa an laa yaquuma min aakhiri lleyl, qofka ka cabsanaya inay hurdadu la tagto gelinka dambe aanu soo kicin, falyutir awalahu, awalka habeenka iyo qeybtiisaa hore ha iska witriyo. Waman damica, ka damcayee rajaynaya, an yaquuma aakhirahu, habeenka qeybtiisa dambe inuu kacaana, falyutir aakhira alleyl, yacni habeenka aakhirigiisa ha witriyo, dee salaadiina ugu dambaysiya witri waa kii ahaa. Fa ina salaata aakhiri leyli mashhuuda, mid markaa lasoo xaadiri oo malaa'ig baa soo xaadiri, wadalika afdalu, kaas ayaana dee qofka u fadli badan. Can Abi Qataada waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam qaala liabi Bakr, wuxuu ku yihi: mataa tuutiru? Abubakarow, goormaad witrisaa? Qaala: uutiru min awali leyl, anigu habeenka awalkiisaan iska witriya. Wa qaala licumar, wuxuu ku yihi: mataa tuutiru? Cumarow, adigu goormaad witrisaa? Qaala: aakhira leyl, habeenka aakhirkiisa. Faqaala liabi Bakr, wuxuu ku yidhi: akhada hada bilxasm, kaasi wuxuu qaatay yacni digtoonidii iyo feejignaantii ayuu qaatay. Wa qaala licumar, wuxu uhi: akhada hada bilquwa, kaasina quwadii iyo go-aankii markaas adkaa ee casimada lahaa ayuu qaatay. Rawahu Abu Daawuud ayaa xadiidka waxa weeyaan wariyey. Sheekh Albanina wuxuu leeyahay saxiixun, xadiidku waa saxiix. Xadiidkan ninka Qataado la yidhaah baa wuxuu leeyahay nabigu sala la alay sl qaala liabi Bakr, wuxuu ku yihi: mataa tuutiru? Abubakar, goormaad witrisaa? Qaala: wutiru min awali leyl, anigu habeenka awalkiisa ayaan witriya. Wa qaala licumar, wuxu uhi: mataa tuutiru? Qaala: aakhira leyl, habeenka aakhirkiisa. Macnaha qof waliba xilligu awoodo iyo xadiidkaa hore uun qof waliba siduu markaa ku kalsoon yahay ayuu ka hadlay. Faqaala liabi Bakr, wuxu uhi: akhada hada bilxasmi, kaasi wuxuu qaatay yacni digtooni iyo dadaaloo waxa inay dee hurdo kaga tagto ayuu ka baqdo, dabeetana digtoonidii ayuu qaatay iyo feejignaantii oo horey isaga witriyey. Wa qaala licumar, wuxuu ihi: akhada hada bilquwa, kaasina wuxuu qaatay quwat lcasiima iyo go-aankii adkee qiyaamuleylka iyo inuu markaa kacayo habeenka qeybtiisa dambe oo sidaasuu isla markaa dib ugu dhigtay. Bayaanulwitri, witriga haddaba caddayntiisa, macnaha inta ragcadooda witrigu uu yahay. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala nabiyu sala allahu alay sl salaatu leyli, salaada habeenkii waa mathnaa mathnaa, waa laba laba, laba laba ragcadood. Fa idaa aradta, haddaad doonto, fa idaa aradta, markaad doonto, an tansarifa, inaad ka baxdo ad ka gadoonto, farkac ragcatan, ragca tuka, tuutiru laka maa sallayta, waxa aad tukatay yacni kuu witri kaaga dhigta, tiro dhiman markaa kaaga dhigta. Rawahu lkhamsa, shandii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdigana Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidka nabigu sala allahu alay slam wuxuu leeyahy: salaatuleyli mathnaa mathnaa, salaada habeenkii waa laba laba ragcadood baa loo tukanaya. Sidaa markaa tiro ma lehe, si aad isaga tukanayso, inkastay wanaagsan dee qofku dee wardi go-an oo aanu markaa dee ka tegin inuu samayso, ila axabu alacmaali ila llahi adwamuhu wain qalla. Acmaal waxaa ilahay xaggiisa loogu kalgacayl badan yahay ka uu daa'imo qofku haba yaraadee. Markaa laba laba ayaad tukanaysaa. Fa idaa aradta, markaad doonto, an tansarifa, inaad markaa dee ka baxdood ka gadoontana, farkac ragcatan tuka, tuutiru laka, kuu witri kaaga dhigta, maa salayta, waxaad tukatay. Wa canhu waxaa laga wariyay can nabiy sala alla alay slam qaala wuxu uhi: alwitru ragca min aakhiri lleyl, witrigu waa hal ragco oo habeenka gelinkiisa dambe ah. Rawaahu Muslim walafduna wanasaa'iy wa Axmed, Imaam Axmedna isaguna waa la warinayaa. Xadiidkani wuxuuna tusinayaa in markaa witriga hal ragco keliya lagu gaabsan karo, wax karaahina aanay ku sugnayn. Alwitru ragcatu weeye min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa.
Can Abi Ayuub Alansaariy radi allahu canhu waxaa laga wariyay qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allah alay slam uhi alwitru xaqun, witrigu xaq buu ku yahay calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima. Faman axaba ka jeclaysa an yuutira bikhamsin, shan ragcadood inuu witri ka dhigto, falyafcal. Waman axaba ka jeclada an yuutira bihalaatin, saddex inuu ku witriya, falyafcal, ha sameeyo. Waman axaba ka jeclada an yuutira biwaaxidatin, mid inuu ku witriyana, falyafcal, ha sameeyo. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah, wanasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala Albaniyu saxiixu. Sheekh Albani wuxu uhi xadiidku waa saxiix. Wa fii riwaayatin canhu, riwaayo kale oo markaa ama xadiidka Aba Ayuub laga warinayo, alwitru xaqun, witrigu waa xaqe, faman shaa ka doona awtara bisabcin, toddoba ragcadood ayuu ku witrin. Waman shaa awtara bikhamsin, ka doonaana shan. Waman shaa awtara bihalaatin, qofka doonaa saddex buu ku witrin. Waman shaa awtara biwaaxidatin, qofkii markaa doonaana hal ayuu ku witrin. Rawahu Nasaa-i baa wariyey, walafduna wadaara Qudniyu, Daara Qudnina waa la warinaya. Qaala Albaniyu, Sheekh Albanina wuxuu ihi saxiixun, xadiidku markaa waa saxiix. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu calayh wasalam leeyahay alwitru xaqun calaa kulli muslim, witrigu waa xaq qof kastoo muslima korkiisa, macnaha waa sunno la adkeeyey qof kastoo muslim saaran. Faman axaba haddaba ka jeclaysa an yuutira bikhamsin falyafcal, qof waliba waa intuu awoodo, kii shan awooda ha sameeyo. Waman axaba an yuutira bihalaatin, saddex, laba gaara iyo mid gaara kii doona inuu ku witriyana falyafcal. Waman axaba an yuutira biwaaxidatin falyafcal, qofkii doona hal mid inuu ku witriyaana ha sameeyo. Xadiidkaa kale wuxuu tilmaamaya alwitru xaqun, witrigu waa xaqe, faman shaa awtara bisabcin, qofkii doonaa toddoba ragcadood ayuu ku witrin, lix laba laba u socdaa iyo mid gaara. Waman shaa awtara bikhamsin, kii doonaana shan. Waman shaa ka awtara bihalaatin, saddex ayuu ku witrin. Waman shaa awtara biwaaxidatin, kii doonaana mid ayuu markaa isaguna ku witrinayaa. Can Umi Salama waxaa laga radi allahu canha qaalad waxay tii kaana nabiyu sala allahu alay slam waxaa yuutiru mid ku witriya bihalaati casharata ragca, 13 ragcadood. Falamaa kabira, markuu weynaa, wadacufa uu tabar daraadayna, awtara bisabcin, toddoba ayuu ku witriyey. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, walafduna wanasaa'iyu wa Axmed. Qaala Shucayb walalbaniyu waxay yihi xadiidka saxiixun, xadiidkaasi markaa waa saxiix. Tirmidi iyo Albani, Tirmidi iyo Nasaa-i ayuunbuu sheekhu yihi, Imaamu Axmedna isagana waa la warinayaa. Xadiidkan waxa uu tilmaamayaa kaana nabiyu sala la alay slam yuutiru bihalaata casharata ragca, 13 ragcadood ayuu ku witrin jiray. Marka waxay leeyihiin culimmadu labadii ragcadood ee subaxa ayaa la socday oo ku 13 ah. Khusuusanna waxay inoo tilmaamaysaa witriga inta ugu yara ragcadiina ay tahay, inta ugu badana 11 ay tahay. Saasaana jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Iyo haddaba qofku hadduu hal ragco wax ka badan tukanayo, laba ragcadood kasta inuu salaamo naqsado, ta witrigaana gaar ka dhiga ayaa fiican. Inuu hadday afar yihiin iyo hadday lix yihiin iyo hadday sideed yihiinba inuu hal atixiyaad witrigana dambaysiiyana waa u bannaan tahay. Malikiyadaa qaba witrigu inuu ragcad keliya yahay. In markaa dee sa markaa shafci markaa lagu xidhiidhiyaana waa makruuh. Xanafiyadoo kale waxay qabaan inuu saddex ragcadood witrigu yahay, hal salaamo naqsi keliya uun leh. Can Dalq bni Caliy waxaa laga radi allahu canhu qaala wuxu uhi samictu rasuul lahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu oo leh laa witraani fii leyla, laba witri ma jiraan habeen. Rawaahu asxaabu sunan ayaa wariyey, Abu Daawuud watirmidi walafdula wanasaa'iyu wa Axmed. Qaala Shucayb xasanu wa qaala Albaniyu saxiixun. Sheekh Albani wuxu uhi waa xasan, Sheekh Albanina wuxuu yidhi waa saxiix ayuu yihi xadiidka. Asxaabu sunan baa wariyey unbu isagu, laakiin Imaamu Axmedna qoladan ayaa ku soo dartay. Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa oo uu leeyahay laa witraani fii leyla, hal habeen keliya qofka laba witri looma ogolaa. Haddii aad masalan habeenka qeybtiisa hore witri ka dhigato, kadibna ay kuu suurtowday intaad soo kacday inaad tukato ama aada baraarugto waaga ka hor, tiro buuxda unbuu tukanayaa qof, laba laba ragcadood unbuu tukanayaa.
Wax witri oo dambuu soo celinayaa ma jiro. Sidaasaana jumhuuru ahlilcilmi salafan wa khalafan sidaas ayay qabaan. Culamada qaar baa waxay leeyihin wuxuu samaynaya waxaan la yidhaha naqdulwitr, witrigii inuu buriyo, oo waxay yidhahdeen hal ragco ayuu tukanayaa, har kaa ragca markaa waxay shafci iyo tiro buuxda ka dhigaysaa witrigiisii hore. Kadib waa iska tukanayaayo, markuu iska tukado ayuu witrigiina dambaysiinayaa. Laakiin sida jumhuur ahlicilmi ay qabaan waxa weeye witrigaa waxba la burin maaye, sidiisaas ayuu ku jirayaa. Had ya goraale Ramadaanta dee waa tan taraawiixda la tukado ee witrigana la raaciyo. Dadka qaar macal witrigaa way dhammaysaa, qaarna witrigay ka baxaan. Nabiguna sala allahu calayh wasalam xadiid wuxuu ku yidhi: man sallaa maca alimaam, man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka la istaagee la tukadaa inta uu ka baxayo qiyaamu leyla lagu qorayaa. Marka haddaad witrigii dee ka baxdo, taa macnaheedu waxa weeye qiyaamu leylkii aada imaamkaa la dhammaysan lahayd ma helaysid. Haddaba si aad dee witrigan aadna ula dhammaysato, hadhowna aada u taajudi karto, waxay leeyihiin culimadu laba wej baa u furan. Qofku marka uu imaamku ragcadda witrigaa ka salaamo naqsado, inaad hal ragco raaciso ood adigu witrigii ka saarto, hadhowto markaad iska tukajudo intaad tukan karta aad tukatana witrigaagii aada la timaado, oo witrigaagiina aad ka yeesho ama aad ku dhaqanto xadiidkii ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra ayaad markaa labadaasaad wada helaysaayo. Dee imaamkiina waad la dhamaysto, qiyaamu leyla waa kuu qoran yahay, xagga kalena salaadaadii witrigana dee aakhirkiibaad ka yeeshay. Waxaa kaloo qofka u furan inuu witrigaa iskala dhammaysto, wax ragcadana aanu ku darin, ha dhowto laba laba ragcadood inuu tukado intuu awoodo, wax witrigoo dambena aanu soo celino, liannu laa witraani fii leyla. Nabigu sala la alay slam wuxu uhi laba witri habeen ma wada jiraan. Taas ayuunbaad markaa iska ilaalinaysaa alqira'atu fi lwitri. Wallahu aclam. Markaa inoogu joogo darso.